Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa in bishan Abriil uu yeesho kulan gaar ah si uu uga doodo xaaladda Soomaaliya, iyadoo James Swan, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey iyo madaxa howlgalka kumeel gaarka ah ee UN-ka, la filayo inuu warbixin siiyo. Midowga Afrika ayaa sidoo kale laga sugayaa in golaha uu siiyo warbixin ku saabsan hirgelinta howlgallada taageerada iyo xasiloonida ee AUSSOM ee gudaha Soomaaliya ka bilowda sanadka 2025. Golaha Ammaanka ayaa weli isku raacsan taageerada mudnaanta ee dowladda Soomaaliya la siinayo.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Sida dib u eegista dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka, balse walaac badan ayaa ka taagan xiisada u dhexeysa dowladda federaalka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada. Kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo khilaafyada jira ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo arrintaasi loo arkay inay fursad u noqotay in Al-Shabaab ay sii ballaariyaan saameyntooda. Golaha ayaa la filayaa inuu xoojiyo dadaalada lagu mideynayo hogaanka dalka, lana helo maalgelin sugan oo lagu taageerayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Bilihii lasoo dhaafay, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa qaaday weeraro isdabajoog ah. Weeraradaasi ayaana sare u qaaday carqaladeynta dadaalada xasiloonida, iyadoo weeraradaasi ay muddooyinkii dambe ka dhacayeen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, iyadoo sidoo kale Al-Shabaab ay isku dayeen inay beegsadaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil sarsare oo dowladeed. Dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ayaa dhankooda waxay door muhiima ka qaadanayaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa la arkayay bilihii lasoo dhaafay iyagoo duqeymo ka fulinaya gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Mareykanka ayaa dhankeeda sare u qaaday weerarada cirka tan iyo markii madaxweynaha cusub ee Donald Trump uu xafiiska la wareegay, waxaana weeraradaasi lagu birtilmaameysaday Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya oo saldhigyo ku leh gobolka Bari.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.